Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad nagu soo weydiisaan. Halkana su-aalahaasi uu idinkaga jawaabo Fadiilatu Sheikh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhammaan dhegeystayaasha aanu jecelahay meel kastay ku sugan yihiin waan soo dhaweynayaa, waxaana ka codsanaya dhegeyste kasta oo barnaamijka la soo hadla inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlaya iyo su-aasha oo kooban, isagoo ka dheeraanaya raadiyoga uu naga dhegeysanayo inta su-aasha uuna weydiinayo ama khadka telefoonku nagala hadlaya. Dhegeystaha ugu horreeya ee toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan soo qaban doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Fiicanta adiga sheekhaba, waan idin salaamayaa.
Waan kaa qaadna walaal, soo dhowow.
Waxaan weydiinin.
Haa.
Sheekha, waxaan weydiinayna
Haa.
Waxaan isku qabsanay su-aale abtigaaga labaad, hooyada in adeerkeed ruma iyo hooyada abtigaaga labaad iyo adeerkaaga labaad way ku geeyaan.
Waa tahay. Khadka telefoonka xiga ayaan ku socon doonaa insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Waa Cabdullaahi Maxamuud, jooga Hargeysa.
Waaye Cabdullaahi.
Waxaan sheekha weydiinayay ducooyinka aan kusoo aroorin rukuucda iyo sujuudda, laakiin meelaha kale kusoo aroorin sida atixiyaadka kadib iyo marka salaada laga baxo, ma lagu ducaysan karaa sujuudda?
Waaye, khadka xiga.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Sabeer iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir, aad baan u salaamaya.
Xayaaka Allah.
Magacayguna waa Mukhtaar Daahir oo ku sugan degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waaye Mukhtaar.
Maxamedow, sheekha hal su-aal ayaan weydiinaya.
Waayahay.
Su-aashaas waxay noqonaysaa ribada ayaan ku muranay rag, waxay noqonaysaa ribada bay yidhaahdeen bishilin bishilin shilinka hore la bilaabo shayga la sii bilaabi.
Waaye.
Sheekha waxaan weydiinayaa ribada ma bishilin bishilin bay soo gashaa mise walaa lacag haddana la sameeyo lacag la saaro? Sheekh, dee ribada noo yar faahfaahin baan leh.
Waa mahadsanta. Khadka xiga. Halo, barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad ku jirtaa walaalo.
Alo.
Waa ku maqlaya, soo dhowow.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha laba su-aalood.
Kaad nagala soo hadlaysaa?
Waxaan kala soo hadlayaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Kaah.
Waaye.
Magacayguna waa Mustafa Yuusuf.
Waaye.
Soomaalidu isticmaasho inta badan oo la yidhaahda "Ilahay baa yaabii keenay."
Hay.
Iyo kelmad kale oo iyadna lamid ah oo ay dadku isticmaalaan oo bilmtel oo kale markay aroosyada miyigoo kale la yidhaahdo waa gaaf, kelmad la yidhahdo gaaf.
Hay.
Labadaas su-aalood waxay diinta ku qabteen weydiin.
Waaye. Halo, assalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saciid Muuse Ciise, waxaan kasoo hadlayaa Xaraf.
Waaye.
Sheekha su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, sheekh, masaajidkaanu ku tukano waxaana dhibtay shimbirtan yare gasho.
Masaajidkan ku tukano?
Shimbiro yaryar oo kale oo shimbirta yare midmadow ee masaajidada gashay inta badan ayaana dhibtay.
Waaye.
Qaar bay nagu dhibtay.
Waaye.
Sheekh, haddii la laayo maxaa dhibaato ay keenaysaa?
Aad baa umahadsan tahay. Khadka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil oo jooga Hargeysa.
Waayahay.
Sheekha, waxaan weydiinayaa haddii qof diin aad ku leedahay oo kolba diintaa uu bixin waayo, kolba lacag in yar ka kolba in yar lacagta marka wax ka iibsan yar ku dirtid, deynta markay saa kaga baxday aad u sheegtid, ma dambiba?
Markaad wax ka iibinayso qof baad deyn ku lahayd buu leeyahay Sheekh Maxamed, kadibna waxbuu iga iibsadaa qofkii, way kaa dhan tahay oo intan kaa iibinayay ayaa maalinba in ku raacinayay. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa buu leeyahay arrinkaasi, fadiilata sheekh?
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Inantaas waxayna soo weydiisay hooyadeed oo se u tidhi hooyada ina adeerkeed ma igaya aniga ama ma i guursan karaa ama aabbaha ina adeerkii? Haa, wuu ku guursan karaa, waayo waxay isweydiin la iyada ma guursan karaa. Kol hadduu asalkaaga guursan karo ama waalidkaaga, adigana wuu ku guursan karaa. Hadduu waalidkaaga ka xaaraam yahayna adigana kaa xaaraam weeye, sida walaalkeedoo kale hooyada oo dee waa abtigaa. Laakiin abtigaa labaad ee markaa hooyo ilmaadeerka yihiin waa ku gayaa. Dadka had iyo jeer guurkoodu, ragga iyo dumarka guurkoodu kala xaaraantayna waa tiro cayiman oo sodomeeye meelahaasoo sharcigu cayimay. Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd sujuudda ma ku ducaysan karaa ducooyinkii nebigu sujuudda dhexdeeda uu ku ducaysan jiray qaar aan ahayn oo ama anigu aan iska doortay ama aan soo aroorin, ha wuu ku ducaysan karaa. Uma liyatakhayar min adducaa'i maa shaa. Atharku waxa uu leeyahay ducadu kala doordooranayaa qofku. Markaa tama'huurkee nebiga ka soo aroortay waa sunna, way fiican tahay. Taa mid aan ahayn hadduu ku ducaysto qofku wuu heli karaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Waxa uu leeyahay fajtahiduu ama sujuud fajtahiduu fiihi ducaa, sujuudda ducada ku dadaala un buuri. Marka ducooyinkaa kale waad ku ducaysan kartaa iyo tii soo aroortayba. Su-aasha Mukhtaar waxay ahayd faa'iidada oo la badiyo iyo ribadu maxay ku kala duwan yihiin? Way kala duwan yihiin. Ribadu waa nooc gaara oo gasho iibka ama amaahda, oo qofkiibaa lacag caddaana la amaahinaya, markaasaa dulsaar la saaraya. Taas weeye. Iibkana meelaha qaarkood bay gashaa, sida waxyaabaha naqdaynka iyo madcuumaadka, kaashka iyo lacagta la kala sarrifanayo iyo raashinka isku midka ah ee marka la isdhaafsanayo la kala badinayo isagoo isku mida, waxyaabahaasay gashaa. Laakiin qofku macaashka uu alaabtiisa saarayo inuu badiyo ribo lama yidhaahda iyada, oo waa fursaduu helay uun. Qofka looma xadidin markuu wax iibinayo faa'iidada uu saarayo. 100% bay u noqon kartaa, 10%, 20, hadduu doono khasaaru ku iibin karaa. Waa suuq xora kaasi, lamana xadidin. Waxaa si fiican un dee naxariista in lagu daro. Qofku markuu bulshadiisa iyo dadkiisa wuxuu ka iibinayo inuu isna ka macaasho, iyagiina naxariisu ku daro oo aanu culays badan saarin. Laakiin tan innagu aynu idhaahno markuu qofku 100% alaabtiisa ka macaasho waa ribo, ribo maha taasi, waa faa'iido. Su-aalaha ninkaa kale uuna soo weydiinayay Mustafa waxa uu ahaa, Ilaahay baa yaab ii keenay, wax dembii mug jiraa maya? Macnaha tacajab un baan qaaday oo waan yaabay unbay u taagan tahay, wax dhibi kama muuqdo. Ereyga gaaf Soomaalidu waxay u yaqaanaan waa ciyaarta ay ciyaaraan dhallinyaradu wakhtiga arooska, iyada oo nidaamkii dhaqankii iyo nidaamkii islaamkana ay khilaafsan yihiin, oo wiilal iyo gabdho ay isdhex boodayaan, dhinacana isa saarayaan, wada sheekaysanayaan. Marka ikhtilaadka noocaasa, isdhexgalka noocaasa ragga iyo dumarka kale ajaanibta aan markaa aan maxramka iyo gacalka ahayn ee arooska sidaa isu dhex gelaya, caweyska noocaasa ayay gaaf u yaqaaneen. Markaa reer miyiguna dee dadka caqliga leh way diidaan had iyo jeer. Wax la diidana weeye waa meelaha uu ka yimaado munkarka iyo ceebuhu ay ka yimaadaan, ee habluhu had iyo jeer qaarkood ay ku xumaadaan. Marka saasay dadka caqliga leh reer miyigu u diidaan gaafka ah, ceebtaa ka imanaysa daraaddeed. Su-aasha Saciid waxay ahayd, haddii masaajidka dhexdiisii xayawaanka qaarkood ayna dhibaan, ama xasharaad ha ahaado ama qoratooyin ama shimbiro, oo nadaafadii iyo nabadgelyadii masaajidka ay dhib ku keenaan, ma la iska dili karaa? Ha, waa la iska layn karaa. Shimbiraha iyo xamaamkaa ku jira iyo dee sharcigu wuxuu inoo baneeyey innagunbaa hilib ka dharagnay in la cuni karaba, oo waa xalaal. Marka waana laga eryi karaa, waana la iska cuni karaa, waaba la intifaacsan karaa. Wax kastoo dhib keena waa la iska kharajinaya, sharcigu waa ogolyahay. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd, ninaan dayn ku lahaa haddii aan markaan alaabta ka iibinayo dulsaar saaro saa kaga dhammaysta, ma saxba? Maya, sax maaha. Sax maahaed. Wixii aad ka iibinaysana ila waa caqad iibihe, sidiisa uga iibi, amaahdaadiina weydiiso. Oo qofka muslimka ah waa qof ka badheedha wixii uu doonayo, si cadna u raadsado sharciga waafaqsan. Marka amaahdiina sideeda u weydiiso, hadduu ku siin waayana sharciga la raadso, waxaanaad ka iibinaysana sidiisa uga iibi. Wallaahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay fadiilata sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka iyo dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Sheekh Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel iyo Sheekh Maxamed Cumar Diriirba waan salaamayaa.
Allah ku barakeeyo walaalo, aniga Sheekh Maxamed waan kaa qaadnay, soo dhawo.
Waan soo dhowahay, waxaan ahay Aadan Axmed Cabdilaahi Shabeel.
Waayahay, aadan ku soo dhaweynaya.
Weydiinayaa, waxaan walaala maqlay laba awliyaa jira, awliya Allah iyo awliya shaydaan.
Waaye.
Labadii ayaa dadkii iskaga qaldan mujtamacii, oo waxaa laga yaabaa nin si uun u yar suufiyo inuu awliye u sheegto amba iyaguba ay u aqoonsadaan.
Waaye, marka aad ba umahadsantay. Waxa weeye awliyaa araxmaan, awliyaa ullah iyo awliyaa shayaatiin maxay kala yihiin?
Haa, maxay sifooyinahee ay kala leeyihiin?
Aad baa umahadsantay. Su-aal kale miyaad haysaa?
Su-aal kale waan hayaa.
Waaye.
Waxa weeye dadka qaar baa waxay isticmaalaan xilligan xalay god hebel buu roobku inooga da'ay, xidiguun baynu inagu u fahmi karnaa oo wax masal ay u yaqaanaan.
Waaye, arrinkan diintu maxay ka qabtaa weye?
Arrinkaa diintu maxay ka qabtaa?
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga ayaan ku socon doonaa insha Allah iyo dhegeystaha ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa walaal, waa Maxamed Ilaahay jooga Hargeysa. Waxaan sheekha weydiinaya walaal su'aala.
Waayahay.
Gabadhaydii 40-ka habeenno yar uga hadhanaya walaal, gacantu igaga dhacday habeen.
Waa diintu maxay ka qabtaa weeye?
Aa walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Maxamed Shabeel ba aad baan u salaamay.
Allah ku barakay, soo dhawow, waan kaa qaadnay.
Waa Diiriyo Hargeysa ka soo hadlaya walaa.
Waayahay.
Sheekha laba su-aalood baan weydiinayaa.
Waayahay.
Su-aashayda hore walaal waxay odhanaysaa, sheekha waxaan isticmaalaa bahashan TikTokta laydhaa.
Waaya.
Had iyo goor TikTokta waxaan ku arkaa hablo waaweyn oo shaar iyo surwaal iyo khamiis xidhoo heesa isdul saaray.
Waaya.
Diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Adma waxbaad gelisaa?
Mu TikTokta?
Haa.
May, waan isticmaalaa.
Waad yara eegtaa, waad daawataa.
Aa.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaan kale sheekha weydiinayaa.
Haye.
Markan salaada laga baxo, masaajidada qaar baa duceeyo, markaa ducada diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Aa. Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay.
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Waaye.
Xaafadda Sheekh Madar. Waxaan sheekha weydiinayaa inanan dhalaa odaygeedii ka soo carartay, kasoo duday.
Waaye.
Waxaanay caayay isirkeedii.
Waaye.
Kolkaana maxay diinta ka qabtaa bal arrintaas?
Macnaa inay ka farmasiyo sidaa miya?
Aa, dee isirkeedii aabaheedii hooyadeed bacayay.
Haddii qofku isirkeeda ama nasabkeeda cayayd ma furmaysaa gabadhu weeye. Aad baa umahadsan tahay. Soomaalida hoosta aaminsan haddii qofku isirka qofku cayno furmayo, anshaxumooyinka kale marka laga tago iyo ceebta arrinkaasi leedahay. Sheekha inoo sheegi doono xukunkeeda. Fadalta sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Aadam waxay ahayd: mal farqu beyna awliyaai illaahi wa awliyaai shaydaan? Awliyo macnaha dadka xidhiidhka lala shaydaanka ee gacalka iyo garabka ka dhigtay iyo dadka Ilaahay kaashaday subxaana wa tacaala ee isaga ka tala qaatay, farqiga u dhexeeya waxa weeye, sida qur-aankuba aada u cadcadeeyey, awliyada Ilaahay waxay leeyihiin karaamaad. Karaamadaasoo macnaheedu yahay maamuus Ilaahay uu siiyey. Markay Ilaahay ka cabsadeen ee cabsidii Ilaahay ay aada u badiyeen, ayaa Ilaahayna wuxuu siiyey waxyaaba khawaariqulcaadaad oo la yaab badan oo dadka caadiga keeni karayn oo karaamo ah, sida Maryamo bintu Cimraan oo kale, oo qur-aanku uu ka warramay karaamooyinkeena ay ka mid ahayd inuu Ilaahay webi biyaha hoosteeda ka dilaaciyey, sidoo kale geedkii midhaha uu siiyey wakhti ay yarayd midha ay cunaysay, waxyaaba badan oo karaamaada lagu arkayey, inankeedii oo yaraanta ku hadlay, inkastoo mucjiso isagaa u ahayd. Marka taasina waa maamuus Ilaahay uu siiyo. Astaantooduna waxa weeyaan sida qur-aanku caddeeyey, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa dad iimaano leh Ilaahayna ka cabsanaya. Shaydaanka awliyadiisu waxa weeye waxyaabo ayagu karaamad ku sheegayaan baa lagu arkaya, laakiin ama istidraaj iyo lugoyna ama sixir iyo khuraafaada. Calaamadooduna waxa weye inaanay diin lahayn, oo calaamadii diintu kama muuqato, alla ka cabsi male, cibaado ma laha, sharciga kuma socdaana, way khilaafsan yihiin. Marka wixii la yaab leh lagu arkaa karaamo maahee, waxa weeyaan wax lagu sii lugoynayo ama sixir iyo jin la adeegsanaya. Marka sharcigunbaa loo celinayaa qofka. Hadduu sharciga waafaqsan yahay, wixii cajaa'ib ee lagu arkaa waa karaamo alleh oo Ilaahay uu ku maamuusay. Haddii kalena waa dajaalnimo iyo arrimaha aynu soo sheegnay. Su-aashiisa kale waxay tanjiimka, in xidigaa laga faaliyo. Haddii xidigaha awood loo qirayo laleeyahay roobku xidigaasa inoo haya, waa arrin dembi ah, Ilaahay oo laga gaaloobana weye, siduu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Haddii laakiin saadaalun ay tahay oo macnaheedu yahay jawigu markuu caynkaa noqdo, marka ay xidigahaasi halkaa maraan, markay sidaa noqoto, Ilaahay waxaa looga bartay inuu roobkaa ina siiyo, ama abaartu sidaa u dheeraata, saadaasha noocaasi wax dhiba ma laha, mar haddii awoodda Ilaahay loo celinaya subxaana wa tacaala. Maxamed kulanka uu sheegay isaguna inay xaaskiisii kulmeen iyadoo weli 40kii aan gaadhin, sharci ahaan maxay noqonaysaa? Jawaabteedu waxa weeye, haddii ay daahirtay oo dhiiggii dhalmada ay ka daahirtay, wax dhibihii ma jiro. Laakiin inta dhiiggaasi jiro dhalmada ama caadada, waa xaaraan ruuxa dumara in lala kulmo. Marka heerka laga eegayaa waa qofkii ma daahiray oo daahir ma yahay oo wakhtiguu cibaadaysanayay ma joogaa mise ma aha, halkaasaa laga raacaya. Wakhtigii aanu cibaadaysanaynin haddii uu joogo galmana waa xaaraan, laakiin hadduu daahira 40 bayaanu gaadhine dhib ma jiro. Su-aasha Diiriye waxay ahayd TikTokaan isticmaalaa buuri. TikTokga waxaynu ognahay 80% waxaa laga sii daayaa waa dumar ama qaaqaawan ama isruxaya ama jidhkooda soo bandhigaya. Marka daawashada noocaasee qof sidaa u qaawan ama saa isu ruxaya inaad daawataa waa xaaraan.
Su-aasha kale waxay ahayd salaada dabadeeda ma la ducaysan karaa? Waa la ducaysan karaa, haa. Qof waliba laakiin gaarkiisu u ducaysanayaa, wixii uu doonayana wuu ku ducaysanayaa, Ilaahay buu baryayaa subxaana wa tacaala. Ninkaa kale isaguna wuxuuna soo wey amaan idhaahda inantayda ayuu ninkeedii isirkeedii caayay, shareecadu maxay ka qabtaa? Waa arrin dembiyahoo gefa oo ay tay inuu Ilaahay uga toobad keeno, iyada iyo ehelkeedana ka raaligeliyo, dibna aanu ugu noqonin. Laakiin dalqadi kuma dhacayso oo ma furmayso siday dadkeennu aaminsan yihiin. Diinta oo uu caayo Ilaahay, rasuulka, haddii uu arrimaha caayo ama waxyaabaha muqadasaadka caayo iyo ashyaada inagu waaweyn, markaasuu qofku gaaloobaya, xaas ka furmaysaa. Laakiin inuu nacdal labada qof isnacdalaan ama ay isnasabcaayaan waa dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo, guurka ma saamaynayso, furiin ma imanayo. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeyo fadiilata sheikh. Dhegeystayaal, waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeena Dariiqa Toosan oo su-aalaha kusoo weydiisaan sheekha barnaamijka fadiilatu Sheikh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Khadkii telefoonkan dib ugu noqonaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Shabeel iyo Sheekh Dirir, Allah idin barakeeye farsamo yaqaanadaba.
Waan ku salaamanaa walaalo, xayaaka Allah, soo dhowow.
Waa shaqo leh oo Hargeysa kaala soo hadlaya Shabeelo, waan soo dhowahay insha Allahu tacaala.
Waayahay.
Laba su-aalood baan sheekha weydiin doonaa haddii lalaa walaalo.
Waayahay.
Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaa jira dad ganacsata amba muxsiniina oo Ilaahay dartii intay macalimiin usoo qabteen masaajidada qur-aanka ku bara yidhi, lacagna ha ka qaadina, annagaa lacag idin siinayna, ardaydaa waxba ha weydiinina, xifdiga qur-aanka kariimka xafidsiiya. Kadib arday badan baa ka qalin jabisay, ardaydii badnayd ee kale waa qur-aan bay sii bareen dadkii. Marka dadka muxsiniinta ee lacagta Ilaahay dartii ula baxaya dadka soo saaray qur-aanka si ay u bartaan, ajar intee leeg oo xasanad intee leeg bay Ilaahay agtooda ku leeyihin? Waa su-aasha koowaad.
Waaya.
Su-aasha labaad walaal Shabeelo waxa weeye, imaamka aad ku daba tukanaysaa haddii uu salaad sahwiyo ood subxaan Allah tidhaahdo uu ku maqli waayo, ood ku celiso ood ku celiso oo subxaan Allahdii wax alla wuxuu salaad sahwi uu garan waayo, ma kugu waajibtaa amba ma banaantahay inaad tidhaahdo war ragcad baad ka tagtay sheekh, amba waxaasaa kaa dhiman? Diintu maxay ka qabtaa? Waanaad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xayaan ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhowow.
Waan dhowahay, magacaygu waa Saynab, waxaan joogaa magaalada Burco.
Waayahay.
Sheekha laba su-aalada baan weydiinaya.
Waaya.
Midda koowaad waxa weeyaan, hadduu ninkaaga siiyo lacag kudhaa dhar ku siiso, haddaad ehelkaaga sadaqo u siiso u bixiso dharkeed siisatay kaaga baxayso.
Waayahay.
Ta kalena waxa weeye, ina yaraan dhalay baa la idhahdaa magaca Suldaan, maxaa Suldaanna qur-aanka waa ku arkay, markaas magacaasi sax ma yahay mise waa magaca dembi?
Waayahay, khadka xigaan ku soconaya insha Allah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Way Xuseen oo soo noqday mar labaad ee sheekha waxaan weydiinaya laba su-aalood baan weydiinaya.
Waaye.
Su-aasha koobaad waxa weeyaan, dadku markay socotada yihiin had iyo jeer markay sahaydu ka godo waxaa dhacda inay reeraha ku baydhaan ama dadka.
Haye.
Marka hadday agoon la kulmaan, maxay ma inay iyagii u sheegaan bay noqonaysaa? Si hadday wax ka cunaan ay ogeen, maxay taasi maxaa ka imanaya?
Waayahay.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, weysada marka la weysaysanayo sharabaadadan dusha laga masaxaa waa kuwee?
Haa. Aad baa umahadsan tahay. Khadka xigaan ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum. Waan ku soo dhaweynaya walaalo.
Aad baan u Shabeelle Shartir baan salaamaya.
Xayaaka Allah.
Waa Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa.
Waaye.
Sheekha laba su'aalood baan insha Allah weydiin doonaa.
Waaye.
Mid waxa weeyaan, maadaama tobankii ayaamood ee khayrka badnaa ee Arafa soo gelayaan insha Allahu, bal in waxaan maqlay xadiiska Nabiga sala Allahu alayhi wasalam oo odhanaya qofka wadaxada samaysanaya timaha iyo cidiyaha midna ma jarayo.
Waaye.
Markaa bal sheekha waxaan doonayaa si yaroo kooban odxada iyo wixii looga baahnaa inuu noo yaro sharaxo.
Waaye, fadalta sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aalaha shaqalata hore waxay ahayd mucallimka dadka qur-aanka baraya qofka wax siiye ajrigiisu intuu leegyahay. Ilaahay baa yaqaana intuu leegyahay, oo dee Ilaahay qofka wuxuu siinaya isagunbaa garanaya. Laakiin waxa aynu xusi karaynaa inuu Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu cilmi dadka ku baahiye lagu intifaacayo, sadaqo jaariya u soconaysay noqonaysa. Marka cilmiga haddii aad dadka bartiyo haddaad lacagtaada ku bixiso, labadaba waa isku mid. Marka mucallimkan qofku uu dadka u qabtee dadka wax baraya, cilmigaa inta lasii barayo o dhan kii maalgeliyay isaguna waxbuu ku leeyahay, waa sadaqa jaariya, aad bay u qiimo badanta. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, imaamku hadduu salaada qaldo af Soomaali ma lagula hadlayaa? Maya, lagulama hadlayo. Siduu nebigu tilmaamay in loo saxo ayaa loo saxayaa. Raggu subxaana Allaahi bay ugu celcelinayaan, dumarkuna tasfiiq bay samaynayaanoo sacabada isku dhufanayaan. Hadduu intaa ku saxmi waayana waa laga goosanaya.
Su'aalaha Saynabta hore waxay ahayd, haddii ninkaygu uu lacag siiyo oo uu dhaahdo dhar ku soo iibso oo aan ehelkayga siiyo, dhib miyuu ku jiraa? Maya, waxba kuma jiraan. Kol haddii adigu aad lacagtan qaadatay adaa milkiyey oo yeeshay. Haddii aad adigu isdhaafisay oo ehelkaagii aad siisay, axsanta, wanaag baad samaysay iyo iithaar oo naftaadii baad ka doortoo dad kalead u doortay. Laakiin dee wakhtigii loo baahnaa inaad maaragtay dharkan haysato waa inaanad isagii weydiin, ile muddaa haddana haddaad markiiba is soo rogtaad tidhaahdo waan u baahanay dharkii, isagii baad ku laba kaclaysay bay ka dhigan tahay. Ee waa in markaa isagii muddadii aad sugi lahayd dee adigu aad sugtaa, ile adigaa markaa bixiyey waxaagii ku tabarrucay. Suldaan qofka ma loo bixin karaa? Dhib ma laha, wax dhiboo ku jiraa ma jiro, waa loo bixin karaa. Iid su'aalihiisu waxay ahaan, xoolaha agoonta wax ma ka cuni karaa haddaan u baahdo? Waa haddaad u shaqaynayso, laakiin haddaanad u shaqaynaynin oo aanad waxba u qabanaynin, dadka kalaad la xidhiidhiyo aad wax weydiisan doontaa. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Wixii iyaga dan u ahuun ayuunbaa laga qaadi karaa sidaa qur-aanku uu tilmaamayo, laakiin wixii aan dan u ahayn cid ka qaadi kartaa ma jirto, waxba kama go'aan iyaga. Sharabaadada la masaxayaa waa noocee? Waa kuwa adag aan biyaha sii daynaynin. Kuwa adag ee aan biyaha sii daynayn ayaa qofku dushooda uu masixi karaa, laakiin kuwa khafiifka ah ee qoyaankii cagta uu gaadhayo amaba aan qoobka soo gaadhsiisnayn kaalintaa ma buuxin karaan. Marka taana inay dadku aada u fiirsadaan wey, sharabaadada aadka u adag ama suufka ah ama maqaarka ah ama shamaca ah, kuwaasaa dushooda la masaxayaa, halkii khufka ayay gelayaan shawaaribka noocaas oo kale ah shuraabkaasi. Su-aasha Xuseen waxay ahayd ayaamahan laydhaa al ayaam alcashr min Dilxija, bishan bilaabmaysa ee Dilxijo la yidhaahda, innaguna Carafa aynu naqaano, tobankeed hore iyo fadligooda. Fadligooda waxaa ka mid a inuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam camalka ayaamaha la qabtaa inaanu la mid ahay, inuu ka fadli badan yahay camalka maalmaha kale oo dhan la qabto. Jumhuurulculamaa ama jumhuurulmufasiriin, culimada tafsiirka intooda badanina, tobanka habeene Ilaahay uu ku sheegay Walfajri bilowgeeda waxay ku fasiraan tobankan maalmood ee bishan Carafa u horeeya, walfajri walayaalin cashr, waagan ku dhaartay baa Ilaahay uu yidhi, iyo habeenno tobana. Marka habeenadaa tobanka ahi waa tobankan bisha Carafa u horeeya, oo dee habeenkii maalinkii unbuu la socdaa, fadliga maalinkaa leh, laakiin wixii maalinkii uu leeyahay habeenkiina wuu ku raacsan yahay uun oo way wada socdaan. Qayb ka mid a culimadana waxay ku fasiraan tobanka habeen ee u dambeeya bisha Ramadaan, laakiin qowlka hore u badan yihin. Waxyaabuu nebigu inoo jideeyey sala allahu caleyhi wasalam waxaa ka mid ah in odxiyo la sameeyo, oo qofkii markaa maalinkaa ciidda la marayo odxiyuu samaynayaa oo neefkiibuu gowracayaa iyo wixii Ilaahay u sahlo. Waxa uu inoo suneeyey markaa qofkii doonaya inuu odxiyaysto timaha iyo cidiyaha mar haddii tobankaa la gaadho oo ay bilaabmaan inaanu cidiyahana jarin tobankana jarin, laakiin markaa uu odxiyada sameeyaabuu raacinaya uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Sida qofkaa xaajigiiba maalmaha uu xiiranayo ayuu isaguna cidiyaha iyo timaha odxiyada la sugayaa. Marka arrintaasina waa arrin jirta oo la rajaynayo wakhtigaa cidiyaha iyo timaha uu xiiro in dembiguna insha allahu tacaala Ilaahay ka raaciyo. Wallahu
Allah ku barakay fadiilata sheekh. Marka hadduu cidiyixii iska jaro udxiyadiina uu doonaya, muxuu sameynaya?
Dhib male, odxiyadii kama hor joogsanayso.
Waa tahay, Allah idin barakay dhammaantiin dhegeystayaal. Tan iyo intaan barnaamijka soo socday isugu iman doono dhammaantay waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga.